Magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiiqi ayaa ka warbixiyey tiro howlgalla ah oo laga fuliyey qaybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday horjoogyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogyaasha la bartilmaameedsaday ayaa waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Cabdi Cusuble oo loo garan ogyahay Cabdulaahi Wadaad, oo lagu dilay Kunyo Barrow, gobolka Jubbada Dhexe.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas-uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas, odayaashooda iyo waxgalkooda, iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaasi wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartimihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas-uul ugu ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda. 2, bishii Juun waxaa la khaarijiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble, oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebtembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax, oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ka mid ahaa, waxauna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebtembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Show ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif. 3dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii waxaa la dilay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaanay Tuutax, oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen, ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaan aan ku qabannay 10-kii bishii Disembar shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay, loo diyaarinayay inuu beddelo hogaamiyaha kooxda khawaarijta.
Dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku socday dardar aad u xooggan. Wasiirka ayaana sheegay in ay doonayaan in guud ahaanba kooxda Al-Shabaab ay ka sifeeyaan dalka Soomaaliya. Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.